Saardab salaantale ku salaantab. Taliya, waxaa halkan diyaar kuga ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo Ilaalo Qaran. Taliya, kusanow.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo maalmahan dardargelinta howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada iyo dhiirigelinta geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, ayaa maanta soo gaaray degmada Xaradheere ee dhacda koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka ayaa marka uu halkani soo gaaray waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo kulan gaar ah la qaatay saraakiishana waxa uu ka xalwaraystay xaaladda guud ee ammaanka, howlgalladii ugu dambeeyey ee geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkani ka fuliyeen iyo guulaha ay gaareen. Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii aynu ka soo gudubnay howlgallo culus oo lagu baacsanaya argagixisada waxay ka sameeyeen deegaano dhowra oo dhaca maamulka Galmudug, kuwaas oo jab culus lagu gaarsiiyey argagixisada. Sakariya Qaasim Bagax, degmada Xaradheere ee dhacda koonfurta gobolka Mudug.